In badan waxaad maqasheen, dhegtiina ku dhacay fadliga ay leedahay Aayatul Kursi. In badan, in badan, in badan dadka waa loo sheegay Aayatul Kursi fadliga ay leedahay, laakiin maanta waxaan kuu wadaa fadli keliya ma aha, sir ku jirto Aayatul Kursi. Weli hal sir miyaa? May. Waxaan kuu wadaa dhowr sir ay ku jirto Aayatul Kursi aadan hore aadan u ogeyn, xitaa waxaa laga yaabaa in laguu sheegin, aadan ogeyn. Laakiin maanta waxaan ku siinayaa khish, khish ayaan ku siinayaa biidni Illaahi albaari. Khishkaasna wuxuu kuu noqonayaa khish aad ka faa'iidid ayuu kuu noqonayaa, waad ka faa'iideysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalkaygiiyow, inta aan khishkaa kuu sheegin, inta aan sirtaa kuu sheegin, waxaan ku xasuusinayaa wax muhiim ah. Maadaama muuqaalka aad daawanaysid, ha iska daawan keliya muuqaalka, like garay, walaalo badan soo u gaarno. Like-tu waxay ka dhigan tahay adiga oo share garaysay. Hadday suurtagal tahayna hal qofood iyo laba qofood u share garay. Allahu akbar! Dad badan oo share gareeyeen, cajalo khayra share gareeyeen oo like gareeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maalinta qiyaamaha ku siin doonaa ajar aysan malaysanaynin, ajar aysan malaysanaynin oo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinkiisa waad helaysaaye, like-ta ha hilmaamin. Marka ugu horeyso soo dhowaada, marka labaadne hal mar ku saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Marka ugu horeyso, sirta ku jirto Aayatul Kursi. Aayatul Kursi, sidaan wada ognahay, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waa aayadda u weyn, waa 114-ta Qur'aanka, waa aayadda u weyn, waa midda koowaad. Aayaddaas maadaama ay yar tahay, haddana 114-ta ay u weyn tahay, maxaa sir ah oo ku jiro? Sirta koowaad oo ku jiro, ma jiro addoon habeenkii markii uu sii seexanayo akhristo Aayatul Kursi, marka uu soo jiifanayo akhristo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa shaydaanku. Ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku uma soo dhowaanayo daye. Waad akhrisay soomahan? Habeenkii akhrisay soomahan? Waa jiifatay soomahan? Haddaba shaydaan kuma soo dhowaanayo, kuma imaanayo. Maxaa dhacay shaydaan kuugu imaan waaye? Sababtaasna anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag ayuu kuu soo dirayaa oo ifariisanayo markaasi madaxaaga agtiisa. Allahu akbar! Madaxaaga agtiisa markuu fariistana wuxuu sameynayaa ilaa waaga ka baryo, ilaa salaada subax laga gaaro, adigoo ku waardiyeynaya. Allahu akbar! Waxaad weli kusii darsataa, ha hilmaamin, waxaa weli kusii darsataa, haddii aad weliba taa sii seexato adiga oo markaasi mutawadi'an ah, weyse qaba aad sii seexatane, haddaba uguma sii jirto. Malagaasaa Ilaahay wuxuu markaasi kuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfir fulaanan, Ilaahu hebel dembigiisa cafi, fa inahu hebel sababtoo ah wuxuu ku jiiftay asigoo weyse qabo." Kow, sirta ku jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababteeda uu kaaga ilaaliyo shaydaan weeyaan, shaydaanku uusan kuu soo dhowaanin. Waa arrinka koowaad, iga qabso. Arrinka labaad waxa weeyaan, ama sirta labaad ee ku jirto waxa weeyaan, aayaddatan rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro addoon, bal oo kugu celinayaa, bal fiiri, ma jiro addoon ama addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkoodba, rag ama dumar, akhristaan salaad walba gadaasheed. Salaada subax ayay tugteen, kadibna way akhristeen, ama salaada duhuray tugteen, kadibna way akhristeen, ama salaada casiray tugteen, kadibna way akhristeen, ama salaada maqribay tugteen, kadibna way akhristeen, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay naxariis badana, ilaa jannada waxaa ka xigto addoonkaas. Aan kuugu celiya meeshaas positionkaase, ilaa jannada waxaa ka xigto ka geeriyoonayo. Hadduu salaadii markii oo duhur tugtay haddii uu geeriyoodo, min ahli janna uu ka mid yahay, min ahli ljanna ayuu ka mid yahay. Bal fiiri, salaadii casir oo ka baxay, kadibna waa akhristay, waa dhintay, min ahli ljanna uu ka mid yahay. Salaadii maqrib oo tugtay, kadibna waa dhintay, min ahli ljanna uu ka mid yahay. Taana ayaa noogu bishaareeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri, waa sirta labaad oo ku jirto. Sidoo kale akhrinteeda aad akhrinaysid Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayadana kaaga ilaalinayaa, shayaadiintana Ilaahay kaaga ilaalinayaa, acdaada iyo cadowgana Ilaahay kaaga ilaalinayaa, dhaalimiinta Ilaahay kaaga ilaalinaya. Ma ogtahay? Ma ogtahay? Haddaba haddii aadan ogeyn, hadda ogaa, Allaha ku barakeeyo. Sidoo kale sirta kale ku jirta waxay tahay, haddii aad adiga xanuunsan tahay, qandha haddii ku hayso, haddii aad xanuun dareemaysid, meesha ku xanuunaysa iska saar. Waa sirta saddexaad. Meesha ku xanuunayso ku tuf, iskana saar. Dheh, akhri: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun wala nawm, lahu maa fi samaa. Markaa dhamayso inaad dhahdid meeshii ku xanuunaysay mari. Bal tijaabi, bal ku celceli, mari. Intaanay daawi u tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunku kaaga kaxaynaya. Sidoo kale haddii aad cabsanayso, haddii aad baqayso, ama haddii aad waxa weeyaan kuwa ka cabsanaysid oo aad akhrisatid Ilaahay subxaana wa tacaala, akhrinta aad akhrisay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgaasi kaaga qabanaya. Oo waxaa kaloo laga akhristaa, waxaa laga akhristaa dadka aad ka cabsanaysid. Iska ilaali. Waa afarta. Midda ugu dambeyso waxaa noo sheegi doono Abi Hureyra radia Allahu canhu wa ardaah. Aan sii daynaba xadiiska Abi Hureyra. Abi Hureyra waxa uu yidhi: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa i wakiiladay. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa wuxuu iga dhigay waardiye oo waardiyeynayo xoolaha muslimiinta. Kadibna waxaan bilaabay inaan markaasi habeenkii ilaaliyo xoolaha muslimiinta. Kadibna habeenkii sakhdii dhexe markii la gaaray ayaa waxaa imaaday oday waayeeloo tukufayo oo waxa weeyaan oo maaragtay soo dhuuntay oo dukaankii marka meeshii alaabtii ku dhex jirtay ama waxa weeyaan meeshii alaabta taalay soo dhexgalay oo raashinka urursanayo, hadday bur tahay, hadday markaasi waxa weeyaan timir tahay, hadday alaab alaab tahaybu iska bilaaba, alaab iska gurta, iska gurta, iska gurta, iska gurta. Kadibna Abu Hureyra wuxuu dhahay: waan arkay, waan qabtay. Markaasaa waxaan ku yidhi: odayahow, maxaa kugu dhacay? Maxaad arrintaad u samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: oday ayaan ahay, waayeel ayaan ahay, hee, caruuraa iga baahan, hee, sidaa daraaddeeda ii naxariiso, iska kaydaa. Abi Hureyra wuxuu yidhi: waan calool jileeca i galay, waan iska daayay, waxaan dhaha iska baxa. Mar dambe laakiin aan usoo noqon waayahay yidhi, waa iga tagay. Salaada subax Nabi Maxamed sal slam ayaa la dugtay. Kadibna rasuulkaas aragno, waxaa markaas rasuulka sal ly slam igu dhahay: xalay ninkii aad qabatay ama waxa weeyaan ninkii aad qabsatay oo asiirkaaga ahaa see ka yeeshay? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ninka waa ii calaacalay, waa hee, wuu ii calaacalay, sidaa daraaddeedna waan iska sii daayay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: kaas waa beenlow. Haddaba kaasi waa beenlow, caabana waa kuu imaanaya. Wuxuu dhahay: maadaama oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaa igu yidhi, waxaan markaasi yaqiinsaday inuu caawana ii imaanayo. Habeenkii yaa la gaaray, waktigii yaa la gaaray, isla odagii ayaa imaaday, isla ficilkii xalay ayuu qabtay, laabtii uu iska bilaabay. Waan qabtay, waxaan ku dhahay: maxaad arrintaa u samaynaysaa? Maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu igu yidhi arrintii uu xalay igu yidhi oo kale: waan baahanahay, caruuraa iga xanuunsan, caruuraasiga ah, calaacalu igu sii daayey. Kadibna waa iska sii daayay. Bas habeen subaxii labaad waxaan la tugtay rasuulka sal slam. Markaasuu rasuulku wuxuu igu yidhi sal slam: xalay ninkii aa qabsatay sidee ka yeeshay? Markaasaan ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, kaa xala waa ii calaacalo, waa iska sii daayey. Rasuulka sal slam wuxuu igu yidhi: ninkaasi waa beenlow, caawana waan ku imaanaya. Waa yaqiinsadayuu yidhi. Habeenkii marka la gaaray, waktigii marka la gaaray, ficilka xaluu la imaaday. Waa sidii xalay iyo habeen ka horeeyey waan qabtay. Maxaa dhacay? Sheekadii uu habeenkii hore uu markaas sheegtay ayuu caawana sheegtay. Markaasaa waxaan ku dhahay: la arfacanna rasuulullah, hadduu arrinkaaga sidaa yahay, Nabi Maxamed un baan kuu geenayaayo, rasuulka sal slam ayaa arrintaada u bandhigaya. Markaasuu wuxuu ku dhahay rasuulka sal slam: ha ii geynin, yaana lee wadin, laakiin waxaan kuu sheegayaa sir. Bal fiiri, Dhegta fur, kheyr Allaha ku siiyo, dhegta fur, dhegta fur. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa sir. Oo sirta maxay tahay marka? Sirta aan ku siinayo waxaa weeye, habeenkii markaa sii seexanayso, hee, Aayatul Kursi akhriso. Haddaan akhristane, shaydaan oo dhan baa Ilaahay kaa qabanaya tabaaraka wa tacaala. Yaa warkaas dhahaayo? Anaa kuu sheegaya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Odagana anaa kuu sheega, ukaadi, ha degdegin. Waaya, shaytaan oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qabanaya. Abi Hureyra caba waa loo faa'iideeyey. Caba war qalelan looma wada, waa loo faa'iideeyey. Marka maadaamaan kuu faa'iideeyey, maadhow iska kaydaay, oday baan ahayo, markaasaan iska sii dahay, soco baan idhi. Maxaa dhacay marka? Nabi Maxamed sal slam ayaan salaadii subax la tugtay. Kadibna waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkii xalay ahaa waan qabtay. Haye, waxaana ii sheegay arrin ayuu ii sheegay. Arrinkoo kuu sheegay waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yiri, yuu yidhi, markaasi habeenkii markaas sii seexanayso waxaad akhrisataa Aayatul Kursi, akhriso Aayatul Kursi, akhriso ayuu igu yidhi. Haye, marka waana iska sii daayay maadaama uu ii faa'iideeyey. Rasuulku wuxuu dhahay sal ly salam, ninkaasi waa beenlow, laakiin maanta runuu kuu sheegay, maanta run ayuu kuu sheegay. Nabi Maxamed sal slam warkiisaan kugu soo celinaya. Rasuulku wuxuu dhahay sal slam, ninkaasi waa beenlow, laakiin maanta runuu kuu sheegay. Fiiri, yaa warka runta ah caddeeyey? Ibliis. Yaa u khiray inuu warkaas run yahay? Nebi Maxamed sal ly salam. Yaa warkaas noo soo gudbiyey? Abi Hureyra radia Allahu canhu. Yaa maanta usii gudbinaya adigoo i daawanaysa? Ogaa, wallaahi thuma wallaahi, haddii Aayatul Kursi aad akhrisato oo habeenkii aad seexato, wax kuu soo dhowaanaya ma laha. Naagaha dhahaya habeenkii waxbaa iisoo cararo, halkaasaa wax iga maraano, saasay wax ii maraano, wallaahi Aayatul Kursi li hadday daa'imaan oo Aayatul Kursi ay caado ka dhigtaan, biidni Illaahi albaari, Ilaah baa subxaana wa tacaala wax walba ka kaafinaya. Sidaa daraaddeed walaalkaygiyo, maadaama maanta aan sirta ku jirta kuu sheegay, hadda ma akhrisan doontaa mise war aad maqashay dhegta kaaga dhacay aad ka gudubtuu noqon doonaa? Jawaabta commentiga igu soo qora biidni Illaahi albaari. Dhammaan bahda ku xiran Baabul Cilmi waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.